Ayub Kaarle wuxuu ku haystay hadalladaasuu ku kaftamaayo, saasuu dhaha intuu live soo galo. Hadal lagu kaftamay iyo hadal inta hees lagu soo qaaday lagu kala kacsanayo, hees dhan oo lasoo geliyo YouTube oo weligeed aan ka baxaynin oo one day 200 iyo above maray.
Abay isu kaa raaceen, fiiri, dabo iyo dabeecad iyo qurux.
Liil Baliil saleebaanka oo anyaxa cunaaya, goos isku riix anyaxa cuno soo karbaash waa dhig.
Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida ee aan walaalaha ka nahay social media communitygayga, aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo cizi ha idin ahaato. Actually, ayaamihii ugu dambeeyey social mediaha sidaad ugu ogaan jirteen kamaan ahayn, arrimo jiro awgiis iyo dee xaal adduun. Anyway, aan idinka dabageeyo social media maalmihii ugu dambeeyey, weliba shalay, 2 beri ka hor, waxaa soo baxday heesay isla qaadeen Liil Baliil iyo CK. Haddaba Liil Baliil iyo CK qaab noocee ah ayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka social media ku jiro, ay oga falceliyeen? Waxay noqotay labadii beri ee ugu dambeysay heestaasi heesta ugu saameynta badan ee markii la fiiriyo waxyaabaha ka socda social media. Waxaa arrintaas keentay in Liil Baliil iyo CK hees soo wada qaadaan, kadibna afar gabdho oo Soomaaliyeed magacooda ay ku xusaan, ayagoo ugu xusay qaab kale. CK aad baa loogu dhegan yahay oo waad ogtihiin, asaga laftirkiisa challenge fara badan baa haysto oo kaga yimid inuu u hambaleeyo Manaal Beeldaajiye oo ahayd xaaskiisii hore, haddana u ilmo dhashay Shiine. Marka calaa kulli xaal, waxaa maqlayay Balbalaarka, Walax Walax, Miswaal iyo Marish. Horta Balbalaarka iyo Walax Walax maba maqalbo hadaladooda. Maasha Allah, wixii waa iska dhegaysteen, wax weyna kamaysan qaadin. Laakiin Marish Beauty oo waxaan arkay ku dhegan King CK oo ka falcelisay videogaas inuu negative ayada ku ahaa. Xaqna way u leedahay, appealna way ka qaadan kartaa, wayna dacweyn kartaa videogaas, heestaas. Xataa waxaa macquula yacni in heestaasi ay baxar geligeli karto haddii ay serious Marish noqoto. King CK ninka la yihahdo Lil Baliil asagana wuxuu mention gareeyey Balbalaarka iyo Walax Walax iyo Balbalaarka, Walax Walax iyo Miswal buu ka hadlay. Haddana dee Miswal waa ka xanaaqday, weliba dee si caraysan, iyadoo sheegayso inay isku jifa yihiin, inay dad walaala yihiin, inay isku dhowaayeen, aysan marnababa ka filanaynin in hadalkaasi dee uu kusoo qaadan karo. Marka laba mid baan leeyahay gabdhaha, weliba Maarishi waxaan la hadlayaa Miswaal. Miswaal, horta waxaa wanaagsan in adiga lagu hadlo. Marka adi lagu hadlo, lagu garab istaago, ragga Soomaaliyeed ee walaalaha ah ay ku garab istaagaan, adiga macnaad yeelanaysaa, waa lagu kacayaa, raggaana waa la jafayaa, waxay mudan yihiinna waa la marsiinayaa. Laakiin haddii aad dee dagaalka wadido adoo gabar ah dadka ka hor oradid, waxba kuuma soo kordhayso, un sharaftaada unbaa kusii xumaanayso. Liil Baliilna waxaan leeyahay King CK, heestan shacabka, gaar ahaan dadka aad adinka ka hadasheen, si negative looga comment looga falceliyey. Marka adinkee yaa laydinka rabaa inaad bulshada soo hor fadhiisataan, aad ka bixisaan faahfaahin dheeraad ah, like Miswaal oo kale. Qofka wuxuu ka wadi karayaa yacni gabadha adduunka ugu qurxan. Miswaal waa erey Ingiliisha waayo. Marka waxa laga rabaa faahfaahinta ama erey bixinta waa raggan King CK iyo Liil Baliil, gaar ahaan Liil Baliil oo aan jeclahay heesta inuu yahay 97% inuu asaga yahay qofka ereyada la yimid. Macnaha waa saa isleeyahay, aniga kama hadlaya inaan CK ani la dagaalsanahay, laakiin heesta saan u qiyaasay waxaa iskale inta badan Liil Baliil, sababtoo ah Liil Baliil waa fanaan aad ogtihiin, King CK-na waa YouTuber. Farqiga intaas u dhexeeya. Anyway guys, ma raba inaan video kusii dhammaado. Haddii aadan dee weli channelka subscribe noo saar, channelka noo subscribe gare, videogana like noo saar. Meesha aan lagaa celin karin oo cidna aysan kaa celin karin dee waa commentiga. Wixii aragta noo soo qor commentigaas, wayna caawinaysaa. Intaan barnaamij noocaan oo kale aan ku kulmayno, waa ninkii Arax ahaa oo baryahan maqnaa oo idinkaga tagayo waddanka. Xilli kastoy ku tahay ha ku wacnaato. Ciao ciao.